12 qof oo tahriibiyaal ah oo laba ka mid ah ay yihiin Soomaali ayaa meydkooda laga helay magaalo yar oo ku taala xuduudka Giriiga iyo Turkiga, waxaana magaaladaasi ay tahay mid inta badan ay adeegsadaan dadka tahriibiyaasha ay doonayeen inay galaan dalalka kale si ay u raadsadaan noloshii ay ka soo hayaameen, beddelkoodana ay ugu jiraan socdaalka dheer ee aysan ogeyn halka uu ku dhammaanayo. Waxaana sida muuqata baraf badan oo ka daayay magaaladaasi ay sababtay in xubnaha 12-ka qofood ah ay geeriyoodaan, iyada oo labada dhinac ee dowladaha Turkiga iyo Gariigana ay bilaabeen isku tuurtuurka cidda ka dambeysay dhimashada muwaadiniintaasi. Kadib markii meydadka laga helay meel qabow ah Arbacadii, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleymaan ayaa ku eedeeyey ilaalada Gariiga inay si ula kaca qaxootiga dib ugu celiyeen xadka. Abubakar iyo Yaxye ayaa la xaqiijiyey inay ka mid yihiin dadkii ku geeriyooday xadka Turkiga iyo Gariiga, sida ay booliisku u xaqiijiyeen xubno ka mid ah jaaliyadda oo ka socotay, kuwaasi oo booliisku tagay islamarkaana meydadkoodu arkay. Weli waxaa sidoo kale la aqoonsan layahay meydad kale oo Soomaali inay yihiin iyo in ajaanib kale yihiin ayaa weli shaki ku jira, inkastoo baaritaana ay socdaan. Wasiir Suleymaan waxa uu sheegay in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen tiro ka mid ah koox 22 qofood aheyd oo dalka Turkiga joogtay, waxaana bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay sawiro aan fiicnayn oo sideeda ka mid ah meydadka la helay dhalinyarada ah, kuwaasi oo xirnaa fanaanadaha lagu aqoonsan karo kooxda uu sheegay Wasiir Suleymaan. Wasiirka socdaalka Gariiga ayaa dhankiisa beeniyey eedeymaha Wasiir Suleymaan, wuxuuna bayaan uu soo saaray ku sheegay in dhimashada 12-ka muhaajiriin ee ku dhimatay xuduudda Turkiga uu la wadaago Gariiga ay musiibo tahay, laakiin xaqiiqda ka dambeysa dhacdadan waxa uu sheegay in ay tahay mid Turkiga uu gadaal ka riixay islamarkaana eedda uu dusha ka saarayo Gariiga, balse dhankooda waxay sheegeen in dhimashada muwaadiniintaasi aysan wax shaqaa ku lahayn. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan ayaa dalka Turkiga ku sugan, waxaana ay doonayaan in mar-uun Turkiga ay ka gudbaan, iyagoo ku hanweyn in mid ka mid ah dalalka caalamka ay tagaan si halkaasi ay ugu noolaadaan riyadooduna ay u dhameeyaan. Waana socdaal aan la ogeyn halka uu ku dhammaanayo. Dibanbolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.